Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey afartii arday ee kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka uu isugu maalgeliyo lagu qabto magaalada Hargeysa sanad kasta bisha Rabadaan. Masjid Cali Mataan oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo maalgeliyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo tartankaasi ay ka qayb galeen 18 arday oo ka kala socday lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Kulankaasi ayaa gunaanadkiisii waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaa udiin iyo dadweyne tiro badan. Guddida garsoorka ayaa halkaasi ku shaaciyey in Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadan oo ka socda gobolka Togdheer uu ku guulaystay kaalinta koowaad, halka kaalinta labaadna uu galay Shaafici Jaamac oo ka socday gobolka Maroodijeex. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Maxamuud Axmed Cali oo ka socday gobolka Togdheer, halka uu kaalinta afraadna hantay Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Sanaag. Kadib markii natiijadaasi lagu dhawaaqay ayaa ardayda tartantay iyo guddida culimada waxaa aqalka madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo casuumad afur iyo cashaa u sameeyey. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah qabanqaabayaashii tartankan ayaa faahfaahiyey tartankan iyo waxyaabaha guulaystayaashu ay haaneedi doonaan.
Sidaa la sheegay, waa tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay ee magaciisa loogu magac daray tartanka madaxweynaha ee Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkii shanaad ayuu marayaa. 2013-kii baynu soo bilownay, iminkana waa 2017-kii. Gobollada dalkaa ka qayb gala, kuwii waaweynaa ee hore, kuwa kalena gobol waliba ka u dhow buu dhex ayuu soo gala. Waxa runtii cajiiba oo la yaab leh, sanad walba madaxweynuhu oo wasaaradda diintuna runtii ay uga wakiil tahay iyo madaxtooyada runtii iyo wasiirka madaxtooyadu ay runtii dadaal badan geliyaan tartankan. Waxaa ardayga koowaad la siiyaa gaadhi. Gaadhigaa waa la isla bartay. Waxaa se xusid mudan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkani waa sanadkii ugu dambeeyey. Wuxuu doonayaa inuu kusii khatimo dhalinyarta ahlu Qur-aanka ah ducadooda iyo farxaddooda. Sanadkan wuu kordhiyey, sida aynu horeba u sheegnay. Labada arday ee u sarreeya waxa uu ugu daray inuu cumro geeyo $2,500 midkiiba. Hadda ayaa lacagta la guddoonsiin doonaa. Sidaan horeba u sheegay, haddii ay diyaar yihiin, 5 cisho kadib Sudays bay ku daba tukan doonaan, insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, warfaafinta iyo madaxtooyada ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Mudane madaxweyne, maanta caalamka waxaa la isku haystaa Ilaahay iyo cid raacday iyo Ilaahay cid ka soo horjeesatay. Waxaa nasiib wanaag ku ah maanta in markhaati ku yihiin, hadday culmo tahay iyo hadday madax kale tahayba, hoggaanka fiican ee runtii naxariista leh ee qalbiga uu dabacsan yahay ee maanta aada ummaddan ku walaalaynayso.
Aadna horta waan ugu faraxsanay inay Burco wanka gashay, ma fahanteen? Ha, Burco inay wanka gashayna aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aanu maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado.
Waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo. Maanta dad badan oo inaga mid a oo muxuu ahaayey inala mida ayaa si qaldan diintii u turjumay oo dhibaato badan ku haya mujtamaca muslimiinta ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa oo aanu idinku waaninaynaa inaydan dariiqaa marin.
Madaxweyne Silaanyo waxa uu mahad celiyey culimada garsoorka ka ah ee tartankan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda tan inta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Silaanyo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardadaasi afartaa ee kaalmaha hore galay, iyadoo Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadan oo kaalinta koowaad galay madaxweyne Silaanyo ku wareejiyey gaadhigii shanaad ee uu ku bixiyo tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa xusid mudan in labada arday ee sanadkan ugu sarreeya madaxweyne Silaanyo uu ka bixiyey qarashka ay ku tegi lahaayeen cimrada.